Ugu dambeyntii waxaa is aragnay
Coco.
Coco. Beri subax markaa balansantihiin, markaa waxay ku dhihi Nairobi aa jooga. Coco anuu hurdaayay baxda, markaa waxay aan dhahay Coco intay joogtaa ku imaade, Nairobi aa joogaa idhaahda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fan. Aad iyo aad maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaa ballansannahay gabadhi Coco eed, gabadhi Coco eed oo aa kala wareernay aa ballansannahay. Coco beri subaxyaa balamaysiin, subax markaa wacd waxay ku dhehe Kenya jooga, Nairobi jooga ayay ku dhehe subaxii aa ballansaneedeen. Sidoo kale waxaa ballansannahay oo maanta soo degi doono garsooraha weyn, ninka Soomaali bilowda soo hoogay, saaxiibkeyga Cumar Cartan. Waa wiilkii yaraa oo weli Muqdisho ku raaxaysanaya, magaalada Muqdisho eed ku baashaalaya.
Alcasar see waxyeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see waxyeeloosa. Alcasar see waxyeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see waxyeeloosa.
Aad iyo aad waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa the legend, one of a kind, saaxiibkii Cumar Cartan oo soo hooyay bilad midda ugu qaalisaneed. Saaxiib, horta marka hore welcome back to Muqdisho. Muqdisho adoo era baxday, waxaa soo laabatay adoo bilad wado. Farxada inoo tahay Soomaaliya o dhan oo soo hooyday. Garabkeyga waxaa tahay gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiye, soo dhawo.
Horta Cumar, aad waa mahadsantahay Cumeeriyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay si wada jir ah inaan u soo dhaweyno walaalkeen garsoore Cumar, waa halyeey qaran. Wuxuu kor u qaaday magaca sharafta Soomaaliya, in Soomaalina nooshahay dad qiimo badan oo awood leh, karti badan, oo maanta magaceena meel walba gaarsiin kara. Sida Cumar oo kale in lagu daydo qof walba maanta oo Soomaaliya dala dibijo. Waxaa kula dardaarmaa sida Cumar oo kale inuu magaca Soomaaliya meel walba gaarsiiyo, dad wanaagsan oo wadaniyad oo magac sharafkeena kor u qaaday sida Cumar oo kale. Waan ugu mahadcelinaa shar qiimaha leh oo magaceena kor uga qaaday. Maanta sida wada jir inaan u soo dhaweyna saakan aad aan ugu faraxsanahay walaalkeena Siki iyo garsoore Axmed Kaafi waa ugu mahadcelinaya. Adiga waxaa u noqoteen sidii soo dhaweyn qaran. Wuxuu mudan yahay in loo istaago. Insha Allah waxaan rajeynaya soo dhaweyn qaran iyo maamul Soomaalina inay ku wadisaato qaran iyo dad dhammaan sidooda jir inaan anan ku hambaleyno, garabka ku istaagno. Marka Cumar, soo dhawaaw, dalkaaga way ku jecel yihiin. Habeen maalin qof walba waxay u taaganaayeen inaan farxadda iyo mudnaantaas ah noo gaarsiis inaan kaaga mahad celin.
Saaxiibkay Zaki, soo dhawo.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu garabkayga taagan yahay Cumar Cartan oo qaranka Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo idilba usoo hoyo guul wanaagsan. Kolley qof walba oo Soomaaliyeed oo meel gaara waxaa annagana looga baahan yahay inaan u sacbino, garabkiisana aan noqono. Waxa keliya oo ugu mahadcelinayna maanta waxaa waaye inuu dee ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarankiiba uu ka muujiyey malaayiin ruux dhexdooda, ma fahmaysaa? Marka dee kolley annagoo idil indhahan kugu wada haynaa oo kugu dayanaynaa, waa role modelkeennaa tahay, horay u soco, waa ku taageersannahay. Dee caalamka kaleba dadka guulaha gaara ama dadkooda yacni way support garayaan, way garab istaagaan, ma fahmaysaa? Why not Cumar? Marka sabab la'aan annaga inaan ku garab istaagno waa wax loo baahan yahay. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku aqaano, inaan saaxiib kula ahay, inaad dee maanta isgarab taagana. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, in badanna waa kugu dhiirigelinaya guushaada, in badan, in badan, in badan.
Ugu dambeyntii ninka bilada soo hooyay, saaxiibkayga Cumar Cartan, soo dhawow. Waa markii ugu horreysay YouTube-kii aad soo muuqanaysa.
Maasha Allah, maasha Allah, sharafay ii tahay Cumeer, nin saaxiib oo si fiican aa u aqaanaa tahay. Soo dhaweyntaadana aad iyo aad aa kaaga mahad celinaa. Marka kaleeto aad ugu faraxsanahay inaan Soomaaliyadeyda kusoo laabto after weeks oo shaqo iyo ciyaaro iyo bilad iyo ah. Runtii saa hore u sheegana farxaday ii tahay inaan dadkayga Soomaaliyeed iyo calankayga matalo oo maaragtay intaasoo qof ah kasoo dhex muuqano, especially like 1000 garsoore maaragtay in laiga dhex soo sooro iyo 54 dowladood in maaragtay number one aa u nahay. Intaasaaba wax weyn ah. Insha Allah like biladana magaca wadankaa leh, qaranka wadankaa leh, saa arkaysiin magacayga iyo calanka Soomaaliya meesha ku dheganahay. So taasaa qiimaha iyo qaayaha waxa leh waxaas waaye. Wax micnaha markii la dadaalo oo subax kasta aa kacdid oo qofka maaragtay uu juhdi galana, natiijadeeda saas waaye.
Qofka markuu jiifo uusan waxba qabsanaynin oo uu iska maaragtay natiijadeeda dhalinyarada way hayaan oo way ogyihiin, sababtoo eh dad 20 sano noolaay, dad 30 sano noolaay, dad 40 sano noolaay oo iska jiifo, waxba kale aan qabanaynin oo waxyaabo kale inay ku mashquulaan laga yaabo, ama ciyaaro ama iska baashaal ama hebelow. Waxaa laga yaabaa qofkii inay noloshiisa saas ku dhamaato isagoona waxba qabsanin. Markaad dadaashid laakiin waxaa imaanaysa heer maaragtay dadkaagina aa wax tartid, adigana nafsadaada aa wax tartid. Marka intaasna dhiirigelin waaye. Maxaa la yirahdaa, sida kalena waa isaga imaanayna insha Allah. Aniga adi waxaa waaye isku meel aan nahay. Marka insha Allah aad idinkugu mahad celinaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale, adiga iyo Saki iyo Champion iyo Kafi iyo dadka dhan maaragtay asxaabta iyo wixii aanan u helin maaragtay inaan saan oo kale isku aragno, laakiin badanaa dadka waa is arki doonaa insha Allah. Soomaaliya oo dhanna inta uga mahad celinaa, inta muuqaalkayga iyo maqalkayga taqaano, inta daawan doonto muuqaalkan, aad iyo aad u sharfan yihiin sida ay ii dhiirigeliyeen. Runtii biladan aa qaatay bilad kasta oo meesha laga dhiibay ka saameyn badneed, sababtoo ee dadkayga Soomaaliyeed kor u qaaday, ayagaa dhiirigeliyey, ayagaa kiciyey, ayagaa maaragtay sida maaragtay tayda looga hadlay, xataa laacibka ugu fiican Afrika ma looga hadlin. Marka taasna Soomaaliya ayagaa maaragtay mahaddaas iska leh. Dadkayga markastana dadka i wato oo maaragtay i dhiirigeliyo oo iisoo hambalyeynayay oo intaasoo meel taagnaay iyo kuwa maaragtay dadka ku dhiirigelinaya in la hambaleeyo, ayagana intaa uga mahad celinaa insha Allah si saa'ida weliba. Adinkana wax kala midinahay waa sharfantiin, Ilaahay idin barake.
Ugu dambeyn halkan waxaan rabaa fursadda inaan ugu faa'iidaysto. Mario iyo Sikri waxay ka mid yihiin dhalinyarada hadda baraha bulshada waxaan ku arkay iyagoo ka wacyigelinaya arrimaha tahriibka. Fursaddaas waxaan rabaa YouTube-kaaga inaan ugu faa'iidaysto adiga iyo Saki iyo waxaa qabtay dhalinyarada kale wax wanaagsan. Qof kastoo maanta dad badan ku xiran ama dad kastoo maanta miidiya caanan ka ah, waxaan kula dardaarmaya inuu xagga wanaagga ka shaqeeyo, magaca Soomaaliya kor u qaado. Halkan kale si gaar waxaa ugu hambaleyna walaalkay Cumar. Maanta garsoor qaran waaye, nin astaan qaran wato waaye, waa haliye. Qof kastoo Soomaali waxaan rabnaa ninkan in meel walbo astaan qaran oo kale inay ku daydato, la dhiirigeliyo, garab istaago. Ana si gaarna guddoomiyaha qaranka maadaama ahay nin dhalinyaro ah, waan ku faraxsanahay qof dhalinyaro ah inuu magacan maanta anoo hadda xilkan hayo iyo asagoo qaranka magac kor u qaaday. Aad ay noo farxad gelinaysaa dhalinyarada inay isgacanqabato, istaageerto, isdhiirigeliso, mar walba waa ku ammaanayaa. Marka Cumar soo dhawaaw, Soomaalina ku istaagtay, magaciina kor u qaatay, waan kuu faanaynaa, habeen maalin kuu faanaynaa, waddankaa ku soo dhawaaw. Farxaday noo tahay inaan saag si wada jire aan kuu soo dhaweyno. Waan rajeynaa insha Allah kulamo badan inaan isla qaadato insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Haddana waxaa inoogu soo biiray Cumar saaxiibkiisa, mid ka mid ah garsoorayaasha ugu fiican. Saaxiibkiisa soo dhawow.
Aad ugu dhowahay. Maanta aad ugu faraxsanahay guusha walaalkii Cartan uu gaaray. Waxay tahay guul Soomaaliyeed, guul garsoorkana Soomaaliya uu gaaray. Marka walaalkii oo hambaleyna, meesha meel ka sareysan oo rajeynaa insha Allah. Anina farxad gaar ay tahay maadaama ah qofka ugu dhow ee qofkii zaid iskula shaqeeyaan, qofkii isla safraan. Marka walaalkii waxaa leeyahay waa ku hambaleyna, guushaada ku faraxsanahay, meesha meel ka sareysan ku rajeynaa. Waxaa matashay garsoorka Soomaaliyeed, waxaa matashay ummadda Soomaaliyeed. Biladan iyo maanta sharaftan iyo magacii dalka u soo hoysay Soomaaliya oo dhan iskale keligaa maahan. Marka baraada hore u soco, garabkaada ah aniga si gaar ah garsoorka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed garabkaada waaye. Marka hambalyaa ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, Muqdishona kusoo dhawow saaxiib.
Ugu dambeyntii waxaa is aragnay
Koko.
Koko. Beri subax markaa balansantihiin, markaa waxay ku dhihi Nairobi aa jooga. Koko anuu hurdaayay bacda markaa waxay aan dhahay Koko intee joogtaa ku imaadee Nairobi aa joogaa idhaahda.
Diyaarad dadkayga soo dhex wacayna, dadki anoo baxaay oo diyaarad saaran idheen Koko galabta meel hebelaa kulme, intee kulmeenaan diyaarada saaranay.
Ani waa wareeray, waxa qaldan ii sheeg.
Sug sug sug, diyaarad waa ka daalay, wax kaloo raaca miyay haysiin saaxiibayaal?
Baaskiil de baaskiila Nairobi ku aade. Koko subaxa balansanay, subax markaa waxay idhaahda Nairobi aa joogaa.
Joogaa hee runtii.
Ani war
5 sac subax mii soo wicina, galabtii 10 sac ay soo wacdeen.
10 sac dee markaasa soo kacay, waa yaabana ana gabadha intee aaday Nairobi joogaa.
Wallaahi bilaa tala mii aamini.
Kaftana u maleeyay, wallahi kaftana u maleeyay.
5 sac, istaqfurlah, 3 sac iyo bar aa soo kace, kafeeya cabe, waxaa iisoo sawirmatay inaa Nairobi tago.
Nairobina wax kale muu aadin inay soo qadayso.
Waa kaa, waa haysiin.
Way soo qadayso, way soo cashayso, way soo
soo laabtay. Hadda dadka ma ogaan inaa soo laabtay.
Noloshaas dadaa ogeyn hadda inay soo laabato.
Hadda waa kana, waa joogaa walaalayaal. Laba video asdagtiisanoo ku duubaaya ay arkeen.
Koko, ani horta ani gacana ku
Ani beri maliyu tasha karo, beri xitaa meel kalaas
Hadda beri waa balansanayba, miska baxe. War Aadan Cadde, gabadhan iga celiya, bixin gaariyaa ku baxay, diyaaradda iga celiya. Maxaa waa hadda beri anaa balansanaya, beri meel ma aadi.
Beentay waa beri meel mu socdaaniye, beri meelaa u socdaa, Stadium Muqdisho u socdaa beri muwaalantaadi.
Disha beri.
Haa.
Kaliya ma aadayso, waa la wadaa.
Waa la wada aadaya.
Horta dee protocolka ninka saxa animiyo.
Bis way dhantahay.
Oo meesha fadhiisanay.
Ani Cumeer meesha hadda kadib meesha ani u sii socdo protocolkeed horta usually Cumeeraa socdo. Hadda meelaa u socdaa.
Koko.
Protocolka already wuu saxan yahay.
Ayadaa u soconaa, kursiga fadhiisanay diyaar waay.
Waa kaas.
Koko.
Hey Cumeer daaya sin adika protocol oo niga fadhiya. War ninkii Zaki Soomaali protocol u saxe, Kooko buu sixibaana.
U sheegmo.
Muwaalantaadi.
Kale aday dhibka daaya. Maalmahan protocolka oo markaa shalay imaanayso kale waa khalad, adaa wax khalad.
Haa heeno.
Protocolka waxaa khaladay, waxa khalad waa ogtaa, ma sheegaya.
Waxaa khalad waa ogay, haa, raali haa.
Dib baa u laabana.
Hay.
Miscontracti waa kaala laabana.
Bes bes, raali haa mudane, mudane, raali haa.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waa sii soconaa maqaaya, halkan ku caweyn doonaa, aa ku qaxweyn doonaa, aa ku Waa badannahay dadaa kaamiro.
Aa ku shaaxin doonaa. Dada kaamirada gadaalka dhuumanooya jiraan.
Halkaana ka salaama.
Halkaana ka salaameynaa.
Video markii daawanaysa kusley. Waxaa halkan isku aragnay qooqaaga iyo madaxweynahayga Bilaal Bulshaawi. Galabta halkaan ku casriyeynaynaa saaxiibkay Kookaaga Malaysian iska dambe hadal oo kusoo riixayay.
Hadal way soo riixayaa, laakiin hadalku odhan maayo. Sababtaan ku odhanay miyaad garan?
Waxay Sabab?
Sababtaan ku odhanay miyaad garanaysaa? Waa shucuurta magaalada dhan baa kacsan maanta.
Sax.
Shucuurta ilaa iyo shucuurta dunida ilaa shucuurta dhirtaa kacsan, ma ogtahay? Shibdha adi Xasanaa soo baxay maanta.
Xasanaa soo baxay, sax.
Xasan baa magaalada maanta maray, dee kaa cirku daruuro isqabsaday, ma ogid? Shibdha adi cirku.
Erga daruura isqabsada guys.
Daruur, roob, onkod. Waryaha, maalinkaa uu Xasan soo baxo, Ilaahay baa roobka keenay, laakiin maalinku Xasan waa Xasan Rooble, Xasan Rooble alla, Xasan waa lagu maalay. War Xasan waa lagu maalay, waa suur bay dadka ka bixi lahayn.
Koko maxaa leedahay haddaa soo xasuusta Koko xalay ii kaa weydiinaysa?
Koko Bula.
Haa, Koko Bula.
Waryaa, Kooko iyo ciddii ka soo horjeesataba bam.
Bam.
Kooko lagama soo horjeesan karo. Kooko waxaa weeye alla Kooka ah.
Koko maxaa ku xasuustaa? Way ii sheegtay Jabuuti safar aadeen, waxay dhahday Koka way
Kooko horta ko waxaan ku xasuustaa.
Sidoo qosley.
Okay, wait.
Sidoo qosley.
Okay, wait. Shabdaadi. Koobka gaari oo maarkatu beri hore socon jiray magaalada. Maarkatu oo naaf oo batrool ahaa. Dhamaaragta.
Wallahi xalay ii kaa weydiinaysa, xalay ii dhis Kokaagana wax anigoo xagga fadhina.
Laakiin Kooko inta inay nasab tahay oo gob tahay, Ilaahay waa dhammaystiray, laakiin hal bay hal cilad baa jirta.
Ma qosolka?
Qosolka bas. Hal matooro ka matoorada oo biyo lagu dhaamiya, ma aragta, ka ballaadhiya.
Kuwa ceelalka.
Haa, ceelasha ku dhaawiya, laakiin Ilaahay waa dhammaystiray qurux, isteel iyo shactiro. Tuwa Anwar 2 saacadood iyo badh oo aanu ka soo soconay Jabuuti bay saa diyaaradda u saarnay. Xagga kursiga iga dambeeya saareed, moogtahay? Deetana midbaa wuxuu idhi, "Qooqaaga kursigan isoo baneeya, xagga dambe soo fadhiisa saaxiibka." Alla, diyaaradda duulaysa.
Diyaaradda duulaysa.
Waa diyaarad, wuxuu waa diyaarad, moogtahay?
Waa diyaaradde.
Diyaarad wey wuxuu.
Haa, waa diyaarad.
Hadda ani teen bay waxay doonta kugu samayn kartaa. Markaas mid wuxuu qoqaago meesha ka soo kac, moogtahay? Waryaa, qoqaago kaco, meesha ka soo kaco, een ii soo baneey. Markaasay tiri, "Xaggee kursiga iyo kursigan buu ka dhexeeya?" Qoqaago xagga ku ka
Waa lagu sugaayey, soo dhowo, waa lagu sugaayey, soo dhowo.
Waxay soo dhaweynta ninka.
Qof xanuunsanayaan la joognaa, moogtaa? Dabiib daweyn baa u socda.
Waa ogola.
Oo qof daweynu socdaan, baca ku jiraan, isaga dhan ma noola. Madaxweyneaanu ka dhiganay, waanu doonay. Waryaa, down.
Codkaaga waa nooga qabtaa.
Waryaa, wilow wilow.
Ninkaan ma ogtahay maalinkii 150 qof oo caafimaadkooda weydiiyaa.
Wowey, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa eebow Sidee la yahay? Ma fiican tahay? Waa Bilaal baa kusoo wacay, ma ogtahay? Subaxuu kaasoo war doonaya, malaa'igtu ka war doontee. Eebow, sidee la yahay? Ma fiican tahay? Xaaladaada ka waran? Ma raysaan? Reerkii ma raayaa? Eebow, haye, tartiibkaa, tartiibkaa soo ma raysid? Haa, tartiibkaa, haye. Mid kale taleefon kale, halow eebow, wuu yara fogeynaya, kan kool baa ku jira, ma ogtahay?
Mid kaloo
Eebow, wuu kugu wacaa, wuu ku casuumaa, wuu kusoo qadageynaa ama wuu kusoo quraac geynaa ama wuu kusoo casho geynaa, ma cunayo, way soo hordhigaya, ma ogtahay?
Asi ma cunay.
Tiisi waa taallaa. Eebow, see la yahay? Ii kulule, mar kale iisoo kulule. Eebow, ma la raayaa? Iga bedel. Eebow, reerkii ma faayaa? Waryaa Bilaalow, qof oo looma dul qaadan karayo bac oo ku jirto.